Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu weheliyo duqa magaalada Berbera iyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa maanta tababaro furay ilaa iyo 62 macalin oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhigta guud ahaanba deegaanada iyo jiidaha kala duwan ee gobolka Saaxil. Tababarkaasi macalimiinta loo furayey oo ay guud ahaanba wado wasaaradda waxbarashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina guud ahaanba ka bilowmay gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ugu horreyn hadal uu ka soo jeediyey wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Axmed Nuur Faahiye. Waxa uu ka warramay tababarka iyo muhiimadda uu leeyahay macalimiinta.
Waxa weeye kulligeen mutadawiciin baynu nahay, carruurteenna iyo dadkeenna aynu u shaqaynaynaa. Dadkeenna, ubadkeennaas, asadka aynu leenahay waa ubadkaa soo koraya. Ubadkaa markaynu hagaajinno ee tayada waxbarashadooda aynu hagaajinno, waxa weeye society-goo dhammana wuu hagaagaya, wuu inoo hagaagaya. Marka waxaannu doonaynaa hawshaa inaannu la wareegno, idina aa sidaa ku volunteer garaysaan oo idinkoo wax baranaya aa wax barataan, dabeetana u gudbisaan ardaygii aa wax u dhigayseen oo wasaaradda la shaqaysaan. Wasiirku halkan wareegtuu soo saaray uu kaga sheekaynayo, ma garanaysaa, qaabka waxa kaliifay. In yar waan akhriyayaa. Waxaa la ogsoon yahay in muddo laga joogo wakhti dheer ay dunsanaayeen xarumihii tababarka macallimiinta. Teacher trainingkii maynaan lahayn muddo dheer, dhow 23-kaa sane ee dalku aynu xor tahayn ma jirin teacher training college ama IT waxa la yidhaahdo. Waxaynu ku qabsanayna un jaamacadaha. Taasi markaa waxay keentay, sida aan sheegay, inaynu marti uga noqonno macallinkeennii hay'ad yaroo iyada lafteedu subcontract soo qaadatay oo layo CFBT iyo heble iyo heble inaa macallinkii halkaa ku tababara. Dabeetana iyagiibaa contract qaad, dabeetana macallinkii ay meel aanu garanayn iyo meel aanu habeen weligii tegin la geeyo. Dabeetana taasina ay keento in qofkii uu confuse qaado macallinkii, oo dabeetana isaga laftiisu subjectkii keliyaha loo dhigayay xitaa aanu si fiican u baran.
Sidoo kalena duqa magaalada Berbera ahna guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Cidin Abujahal ayaa isaguna ka warramay tababarkaasi iyo qiimaha ugu fadhiya macalimiinta iyo sida loogu baahan yahay in xoogga la saaro in la horumariyo aqoonta macalimiinta ardayda wax u gudbinaysa.
Inuu helo macallinku tababar lagu tababarayo aqoontiisii hore u lahaa iyo mid kaloo loo kordhiyaba, taasoo faa'iido u noqonaysa marka macallinka la tayeeyo ee sare loo qaado aqoontiisa, waxaasan sare u qaadmaya oo sare u kacaya ardaygii wuxuu dhigayey aqoontiisaasan sare u kacaysaa. Markaa degmadii laba jeer bay faa'iidaysaa: mar macallinkeedii oo tayaysan oo aqoon sare sita. Haddii ardaygu macallinkiisa diinta iyo carabida u dhigaa uu mid saynisa weydiiyo, waxaa laga yaaba inuu odhanayay markii hore, aniga waxaan ii dhigaa oo carabida iyo diinta. Marka waa inuu ka jawaabi kara hadday xisaab tahay iyo hadday Ingiriis tahay iyo haddii, maxaan garanaysaa, wixii casharadiisu kale ay yihiinba, maadooyinkii loo dhigayeyba, inuu noqdo macallinku macallin qaniya. Waanan ognahay oo waanu naqaanaa macallimiinta waxaa ku jira macallimiin in badan soo ahaa macallimiin aqoontoodu sarrayso oo intaba ka jawaabi karaa. Macallin iska xushay isagu oo xushay inuu maadada Soomaaliga oo keliya dhigo isagoo aqoon ka badan leh.
Sidoo kalena guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil Ibraahim Digaale ayaa isna dhinaciisa si weyn u soo dhoweeyey tababarkaasi.
Tababarkan sababta uu ku yimi waxay ahayd wasaaradda waxbarashadu markii ay muddo imika shirar ku jirtay oo la daraasadeynayay qaabkii maanta aynuga xor noqon lahayn hay'adaha iyo NGO-yadayna godoomiyey. Waxaad ogtihiin 20kii sano ugu dambeeyey wasaaradda waxbarashadu waxay ku tiirsanayd hay'ado iyo NGO-yo. Taasina waxay keentay in marnaba aynu ku maarmi weyno wax gacan kale ku jira oo ama hay'ade nagaga xidhan, ama kolba marna la yidhaahdo lacag baa laydin soo helay, marna la yidhaahdo waxba laydinma hayo. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirada wasaaradda iyo madaxda sare wasaaraddu shirar bay galeen, muddaa la soo odorosayey. Dabeedna waxaa la isla qaatay si aynu inanu ku kaaftoonno hay'adihii oo wasaaradda waxbarashadu iskeed macallimiintii nidaam ay u samaysato.
Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.